Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharaftiiyo wanaagga badan, kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa afar ficil haddii aad ku guda jirto, biyobaxa degdega ahi inuu kaa tago ha hawaysan, hana ku riyoonin, hana iska dhaadhicinin. Afar shay haddii aad samayso, biyobaxa degdega ahi weligood kaa tegi maayaan ee way kula joogayaan. Farxad iyo deganaansho iyo kalsooni iyo raganimo buuxdana waad kala fogaanaysaan, oo aafadaasi iyo dhibaatadaasi way kula soconaysaa oo kaa tegi mayso. Marka afartan haddaad ku jirto, waa mid aynu kaaga digayno oo naftaada aynu uga nasteexaynayno inay deg deg u joojiso. Qodobka koowaad waa inaad weli sii wado oo aad weli sii joogtaynayso aafadii aadka u foosha xumayd. Haddii aad aafadaa ku dhex jirto, muddada aad aafadaa waddo ha ku riyoonin inay biyobaxa deg deg ahi ay kaa yaraadaan ama ay kaa tagaan. Inta aad waddo aafadaas dembiga ee foosha xun ee markaa aadka u liidata ee ducfiga, haddii aad weli ku dhex jirto, inaad biyobax deg dega aad tiraahdo xal baan u raadinayaa, waa midaan xal loo helayn. Dhakhtar kasta u tag, caalim kasta u tag, meel kasta mar, dawo kasta isticmaal, haddii aad aafadaa ku jirto, biyobaxa deg degaana way kula soconayaan. Maalinta aad joojiso aafadaas ayay iyaguna ee weliba aad ka salgaadho ayaa isbeddel ku dhacaya. Qodobkaas xusuusnow. Haddaad qodobka aad ku sifowday, aafadaasi way kula soconaysaa. Sidaa laabta iyo qalbiga iyo maskaxda ugu sii daa. Qodobka labaad waa haddaad aafada samayn jirtay muddo dheer oo naftaada iyo jidhkaagaba ay daciifisay oo nuglaysay, isla markaad sidaa u joojisay aad guursatay, markaana biyobaxa degdegaahi way kula soconayaan ee iyadana qalbiga ku hayso, sababtoo ah maad samaynin xilligii jidhkuu iskabayey ee uu awoodeysanayey iyo fursaddii uu isku kabayey ee uu ku awoodeysanayay qaab dabeeciya maad siinin. Jidhku wuxuu kaaga baahan yahay nasasho. Haddaad aafada aadka u foosha xun aad muddo dheer aad saaxiib ahaydeen, maalinta aad joojiso dabeetana isla markaaba aad guursato oo guur deg dega aad gasho, markaana way kula soconayaan dhibaatadaasi oo waxay noqonaysaa mid iyaduna ku daba socota oo xalkeedu uu adkaado. Xataa adiga oo reerle, haddii socodkaaga aad yarayso, mar kasta arrintaasi way ku daba soconaysaa. Taasina waa qodobka loo baahan yahay inaad laabta usii dayso, oo waxaa lagaga baahan yahay haddaad aafada waday muddo dheer, islamarkaana aad dareensan tahay inay dulaysay oo ay dabcisay oo ay aada u liidisay jidhkii, ay baabiisay oo biyobixii deg dega ahaa aada isku og tahay, in markaad joojiso aada resting period aada gasho oo wakhtigaa jidhka aada nasinayso aada siiso si jidhku isku soo gabo oo u awoodeysto, raganimadaaduna ay isku gaadho ayaa lagaga baahan yahay. Qodobka isaguna saddexaad ee loo haddii aad samayso isna biyobaxa deg deg ahi aanay weligood kaa tegaynin waxa weeyaan in aad isticmaalaysay aafada aadka u foosha xun muddo ka badan 25 sano. Muddo ka badan 25 sano haddii aafadaas aad ku dhex jirtay, iyaguna muddo dheer ayay kula soconayaan biyobaxa deg deg ahi, xataa adiga oo joojiyey, maadaama oo wakhtiga intaa leeg aad ku lumisay, maadaama oo xilliga intaa leego ay qaadatay oo jidhkaagii si joogta aad u soo waday muddo 25 sanaa, haddii ay gaadhaan oo intaa ay noloshaada ay cuntay, taasina biyobaxa deg degaa niyada gasho, mid kula soconaya ayuu noqonayaa inta noloshaada ka hadhay. Haddii aad markaas aad dadaashana inuu kaa yaraado waa la arkaa oo ay kaa yaraato. Haddii tusaale ahaan aad joojiso, horena aanaad u guursan, muddo kale iyo waqti kale jidhkaaga aad isku celiso, way kaa yaraan kartaa, laakiin mar kasta arrintaasi way kula soconaysaa, waayo wakhtiga intaa leeg ee aad ku lumisay ayaa waxa uu yahay wakhti aada u dheer.
Jidhkiina waxa uu noqday mid aada u dabcay, sistamkii iyo hormoonadii jidhka oo dhan baa khalkhalay. Taas ayaa keenaysa inay muddada intaa leeg ay kula socoto. Markaas qofka aan isagu weli muddada intaa leeg aan gaadhin, arrintan waxay iman doonto mar aanay xal lahayn oo aanay dabaqabasho lahayn oo aanay ka hadal lahayn oo arrintu ay adkaanaysa ha dhowto. Markaa fadlan intaad dhadhowdahay ka toobadkeen oo ka tanaasul oo ka farxalo haddii aad tahay qof caqli iyo garaad iyo garasho fiican Ilaahay siiye. Qodobka isaguna ugu dambeeya ee haddii aad ku dhacdo aafadaas, haddii aad ku dhacdo isagana aad samaysay, ay biyobaxa degdeg ahi weligood kula soconayaan, waa adiga oo la saaxiibay ama quuday ama muddo badan isticmaalayay dawooyinka raganimada wax ka bedela, ama dawooyinka raganimada haddaynu dhinac kale u dhigno badiya, ama raganimada ninka taakuliya. Haddii aad kuwaa ku dhacdayna, qodobkaa haddii aad samaysay oo dawooyinkaa muddo badan aad waday, maalinta dawooyinkaa ay jidhkaaga la qabatimaan iyaguna waxba kaa dari maayaan. Haddaad joojisana raganimadaadii caynkeedii ku soo noqon mayso oo jidhkaaga wuu khalkhalayaa. Shuruudda koowaad waa haddii inta dawooyinka aad qaadatay weliba muddo dheer aad waday. Dawooyinka haddii aad qaadatay muddo dheerna aad waday, biyobaxa degdegaahi iyaguna xal u noqon maayaan. Haddaad joojisana xal noqon maayaan. Qaab kale oo lagu xaliyaana waa adkaanaya. Yacnii inta jidhka ay ka baxayaan baa muddo dheer qaadanaysa, waayo muddada iyagana aad waday dawooyinka raganimada wax ka bedela ama raganimada kobciya ama raganimada si aan dabeeci ahayn uga qayb qaataa, saameyn culus bay leeyihiin, dhibaato ayay leeyihiin, waxay leeyihiin wax loo yaqaano impact iyo qofka inay ka taba tagaan ama ay raad ku reebaan. Taasina waxa ay qeyb ka tahay in qodobkaa haddii aad ku dhacdo iyaduna dhibaatada noocaasi ay kugu dhacayso. Haddaba afartan oo qodobka koowaad inaad aafada ku jirto aad tidhaahdo biyobax baan iska joojinaya, kaa joogsami maayaan abadan abid haddii aad arrinta aanad joojin. Qodobka labaad, haddii aad samayso inaad deg deg u guursato intaad joojisay adoo muddo dheer waday aafadii, dabeedna guur deg dega aad gashay, jidhkaagiiyo aan weli iskabin, raganimadaadii aan xoogaysan, oo markaa aanad awooddaadii raganimadu aanay isgaadhin, haddii aad iska gasho hawshaas, iyaduna waa hawl runtii hawshii halkii unbay kasii soconaysaa, biyobixii halkii unbay kasii soconayaan, waayo ficilka ha dhowto ayaa isaguna wuxuu yahay mid markaas inay raganimadaadii ay markaa ay dabaceedii ay sii ahaato, ay sidiis kasii noqoto, daciifkii inay sii ahaato. Qodobka dabcan saddexaad aynu tilmaamnay waxa weeyaan, sidaynu sheegnay, muddo 25 sano ka badan haddii aad waday inay aafadaasi, oo runtii sababta waxaa laga yaabaa dadka qaar markay arrintan ay maqlaan inay la amakaagaan ama ay la yaabaan, oo qof ibni aadana oo garaad Ilaahay siiyey oo caqli leh oo markaa caqligiisa iyo garaadkiisa iyo garashadiisu ay toos tahay ayaa muddo 25 sana waxaan ku dhex jiray. Way dhici kartaa rikoodhada aynu hayno iyo talooyinka aynu hayno runtii intaas iyo in ka badaniba waa ay jirtaa oo way fara badan yihiin. Qodobkaa ugu dambeeya waa dawooyinka, oo runtii iyaguna dhibaatooyinka ugu waaweyn. Qodobuun baynu iminka ka hadlaynaa biyobaxa degdega ahe ayaa iyagu waxaabay la yimaadaan dhibaatooyin kale oo ninku inuu iskaba waayo marka dambe raganimada, oo ha dhowto khataro kale aynu marar kale ka sheekayn doono oo halisa ayay iyagu sameeyaan oo jidhka ragga ay gaadhsiiyaan. Haddaba saddex afartaa qodob haddaad ku jirto, go-aan ka qaado maanta, meel ku qoro oo ka joog. Haddii kale aad afartan ku jirto, ha isweydiinin sidee baad u joojisaa biyobaxa degdega, waayo adiga ayaa waxaad gacanta ku sidataa afar dhib kugu ah oo dhibaato ku ah oo dhaawac ku ah markaa raganimadaadii ayaad gacantaada ku sidataa. Inta aad wadana mushkiladdu way sii soconaysaa, arrintuna way sii adkaanaysaa. Waxaynu aada walaalaha sharafta leh aynu ugu sheegaynaa inay ka taxadaraan afartaas aynu tilmaamnay ee ay ugu horeyso aafada oo si deg dega aada u joojiso. Qodobka labaadna, sidaa aynu tilmaamnay, inaanad horu guursan haddii aad joojiso. Waa haddii aad xal kabandambayna aad doonayso inaad ka gaadho biyobaxa degdega. Haddii kale oo intan mid ka mida aad ku dhex walaaqayso, ha iswareerinin. Su-aalahaagana dabcan waa inay jawaabtu iminkaa si kaafiya ay qalbigaaga ugu dhacdaa. Ha iswareerinin, Meel kalena ha marin, dhakhaatiirna ha u tegin, adigu isi sax. Si deg dega inaad isku saxda ayaa muhiima, oo afartan aad faraha ka qaato. Afarta haddaad joojiso, xal weyn baad leedahay. Arrintaa aafada biyobaxa deg deg ahina way kaa tegayaan ama saayid bay kaaga yaraanayaan. Raganimadaadii iyo farxaddaadii iyo awooddaadii ninnimaduna dib bay usoo noqonaysa biidnillaah, haddii Ilaahay kula garab galo oo markaas waddo fiican iyo wadiiqan wanaagsan aad marto. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa muuqaalka. La sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay. Fadlan su-aalaha aad naga soo weydiisaan dhinaca Facebooka Messengerka waanu aragnaa, waananu idinka soo jawaabnaa. Commentiyadana waynu aragnaa, waananu idinka soo jawaabnaa. Dhinaca Facebooka page baynu ku leenahay, isna muuqaalada waynu soo gelinaa. La sii wadaaga oo kanaalku waa kanaalkiinii, laxajeclo badan ayuu idinka leeyahay. Markasta wanaaggiina ayuu soo bandhigayaa, idinkuna wixii wanaagahoo dhan waa inaad garab siisaan, waad la sii wadaagtaan walaalaha kale oo sharekiiyo commentiga baa soo raacisaan. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.